Waxyar ila joog, muuqaalkana like saar, siina share garay. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago, walaal, inuusan wax qiimo lahayn qabiilka, inuusan wax qiimo lahayn xildhibaan qabiileedka, uu qurun uu yahay qabiilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca kooban baad kusoo aragteenba. Ninkan aad soo aragteen ood wada taqaanaan oo Samafale Iidle Aadan, oo inta badan caawiya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana la kulma dhibaatooyinka aad ku xanuunka badan. Waxa uu soo gudbiyey qiso islamar ahaantana aada u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo aan doonayo intiina aan horey u arkin inaan anigana dib idinkula wadaago. Waxaa jirtay in gabar Soomaaliyeed uu asiibay ama uu ku dhacay xanuunka kansarka, ood wada ogtiin inuu yahay xanuun aada u daran, qofku Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalo inuu ka kiciyo oo keliya, qofkii ugu talagalana inuu dunidan iskaga tago. Gabadhan rajo badan ayay dunida ka lahayd, xanuunkaas ayay in muddaa la nooleed, ma aysan helin cid caawisa. Iidle ayaa marsii hores waxaa jirta inuu muuqaal ka duubay oo uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Intii karaankooda dadka Soomaaliyeed aad bay u caawiyeen, laakiin caawinaadaasi ma aysan ku filan gabadhan in xanuunkeeda lagu daaweeyo. Rajo badan ayay qabtay, iyadoo loo sheegay in dalka dibadiisa wax looga qaban kara, si gaar ah wadanka Hindiya. Dadaal dheer oo la sameeyey iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu caawanayay, caawinaadna loo weydiisanayay, ma aysan suuragelin in qarash ku filan gabadha Soomaaliyeed ay hesho. Waxaa go-aan lagu gaaray in qoyskeedu iyaduba ay la xiriiraan xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya ee ku matalaya markaasi iyadu. Waxa ayna xiriir ay la sameysay ay ku guuleysatay inay hesho xildhibaankaasi. Waxa ayna ka dalbatay inay caawiso keliya, aysan hanti adduun uga baahnayn maanta, caafimaadkaas keliya u baahan tahay. Haddii ay caafimaadana ay tahay gabar wax qabsan karta hadduu nafta Ilahi subxaana watacaala u baaqi yeelo. Xildhibaankii waxa uu yiri: "Waxba kuuma qaban karo, ummadaada kale ee dib ugu noqo. Haddii aanan xildhibaankaaga ahay oon ku matalo, waxba kaama caawin karo." Waxaan ognahay xildhibaanada naftarkooda inay kala fiican yihiin, kala naxariis badan yihiin, qaarkood ay ku jiraan kuwa naxariis badan oo marka laga yimaada ehelkooda hoose iyo qaraabada ama dadka heebta ah inay xataa caawiyaan dadyoga kale way jiraan. De naxariistana qofka kuma soo degtay, Ilaah subxaana watacaala ayaa qalbigiisa soo dejiya. Xildhibaankii gabadhii sidii ayay uga quusatay, uga jabtay. Kadib muuqaalkeedii waxaa arkay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo dhowaan xilka ka degay oo xilka qaadista lagu sameeyey habeen dhexdaasna xil wareejinta aad wad arkayseen munaasabadaasi xilka ku wareejinayay. Madaale ayaa gabadhii la xiriiray, waqti ayuu u qabtay, way la kulmeen. Gabadhii waxa uu u sheegay inuu wax walba oo nolosheedii caafimaadkeeda ku saabsan intay ka caafimaadayso inuu kafaalo qaadayo. Warqadihii ayaa loo geeyey, dokumentiyadii guud ahaan sheegaya xaaladeeda caafimaad iyo xanuunkeeda. Dhakhaatiirta Hindiga ayaa lala wadaagay, waxay sheegeen wax ka qaban karaan. Gabadhii sidaas ayaa caafimaadkeedii howlaheeda loo gudagalay. Markii ay tagtay wadankiina waxaa la sheegay in ay halis ku jiraan indhaheeda, laga yaabeen inay fiicnaan karaan. Si walba ayuu gudoomiyuhu sameeyey, dadaal badan ayuu bixiyey, waxaana lagu guuleystay gabadhaasi qalinkii loo sameeyey. Marka ogaada, taasi waxay ku muujinaysaa in siyaasiyiintu ay kala qalbi fiican yihiin, kala naxariis badan yihiin, kala damqasho badan yihiin. Qofka haddii uu mar siyaasi noqdo ama xil loo dhiibo, waxa uu isku arkaa keliya inuu yahay ninkan ninka ugu sareeya, ninka ugu lacagta badan, dee nin aan loo baahanaynin oo dee qofkii usoo baahdan oo muraayadaha uu ka dalacanayo. Gudoomiye Madaale marka xaqiiqda marka aynu ka hadalno oo runta banaanka la keeno, gabadhaas keliya muusan caawin. Waxaan ognahay dad badan oo xaaladahaasi ku jira dalka wax looga qaban waaye, caruur ha noqoto, waayeel ha noqoto, rag, dumar, noocay doonaanba waa uu caawin jiray, xafiiskiis ayuu ku qaabili jiray, caafimaadkooda ayuu dadkaasi gudoomiyaha dadaal ku bixin jiray. Taariikhda ayaana qofkaasoo kale xusi doonta oo dee baal dahab ayuu bulshada Soomaaliyeed uga jiri doonaa. Maanta ugu yaraan 1000 qof oo kale ama 5000 oo qof qofkii maanta caawiyey, qofkaasi si gaara ayay u xasuusan doonaan, meel gaara ayuuna ugu jiri doonaa. Maanta adoo indhaha la, qofkii Ilaahay ka sokow indhahaaga waqti ku bixiyo ku daaweeyey, qofkii adoo kansar ku hay kaa daaweeyey, qofkii adoo si un u xanuunsan Ilaahay markii ka sokow laga yimaado dadaal badan asaga kuu bixiyey, qofkaasi waad xasuusanaysaa, meel fiican ayuuna noloshaada uga jiri doonaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa Iidle muuqaalka uu soo duubay. Please daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, Oo aad la dhacday, isla mar ahaantaana aad dareentay sida Madaale dadku u caawinayay, please like saar muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobkan wuxuu kuleeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan rajeyn doonaa haddii Muqdisho ay ka bilaabato doorasho dadweyne ama doorashada golaha deegaanka ay u rajeynayaan dadka Muqdisho in gudoomiye Madaale uu guuleysan doono. Aan isla fiirino muuqaalkan.
Waxyar ila joog, muuqaalkana like saar siina share garay. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago, walaal, inuusan wax qiimo lahayn qabiilka, inuusan wax qiimo lahayn xildhibaan qabiileedka, oo qurun uu yahay qabiilka. Waxaa rabaa inaad la wadaago qisa xanuun badan oo gabar yar ku dhacday iyo mas-uul qaran oo dib ka caawiyey, oo aan rabo maanta inaan halkan uga mahadceliyo isagoon u eegin qabiil iyo deegaan. Waxay ahayd gabar yar oo 16 sano jir ah, rajo badan ka lahayd adduunka, qoyskeeduna wuxuu ahaa danyar. Waa mid ka mid a qabiilada lagu sheega laandheerayaasha ee Soomaaliya ku nool. Waxaa matala mas-uuliyiin badan oo dowladda ah. Xildhibaankeedii ayaa loo wacay, waxaana lagu yiri gabadhu kansar baa haleelay, xaaladeedana waddanka waxbaa looga qaban waayey, waxayna ahayd arday. Xildhibaankii wuxuuna ku dhahay, waxba kuuma qaban kara aniga. Aad baan uga calool xumaaday, wallaahi bilaah. Anigaa u imaaday, qadkaan geliyey. Gabadhii way iska ilmaysay, xaaladeedana aad bay u liidatay. Weli waxay ii sheegtay inay u diyaargarowday dhimashada oo Ilaahay isku dhiibtay. Sidii caadada ahayd, gabadhaas muuqaalkeeda waxaa kasoo falceliyey dad aan badnayn oo Soomaaliyeed oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxayna u soo aruuriyeen lacag dhan $6,000. Laakiin xanuunka haayey iyo meeshuu uga yaalay iyo waddanku aan wax looga qaban karin awgeed, 6,000 maalinka agteeda waxba kama aysan goynin. Maalmo kadib gabadhii waxaa la soo xiriiray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mudanoo Madaale, muddadaada xilhayntu danyartaad u maciintay, bulshadaana ka markhaati ah, anna waxaan ku leeyahay mahadsanid. Ilaahay kheyr ha siiyo. Guddoomiyaha ayaa xafiiskiisa ugu soo wacay habeenuu la soo hadlay subax xafiiska loo geeyey, xaaladeeduu arkay, warqadihii Hindiya loo diray. Gabadha waxaa la dhahay, guddoomiye, waxbaa laga qaban karaa, laakiin waa in ma aragta Hindiya la keenaa. Guddoomiyuhu kama raja dhigin, gabadhiina wuxuu u buuxiyey booskii walaal, hooyo iyo aabe. Kii matalayena wuxuu ku dhahay, waxba kuuma qaban karo, qabiilku wax ma tara, laakiin Madaaloo kale markuu kugu aado qabiil uma baahanaysid. Gabadhii maanta Hindiya joogtaa. Waxaa loo sheegay markay Hindiya tagtay in xaaladeeda wax laga qaban karo, laakiin indhaha ay beelayso. Allahu akbar! Naxdin kale ayaa soo hooyatay. Guddoomiyuhu waa uu dhakhtar bedelay, dhakhaatiir caalami ayuu la sii raadiyey. Gabadhii maanta qalliin bay gashay, alxamdulilah, kansarkiina waa laga badbaadiyey. 6,000 ee doolarna way haysataa. Oo guddoomiyuhu markay ku dhahday $6,000 la iisoo aruuriyey, wuxuu ku dhahay, lixdaada hayso, caafimaadkaada, tikidadaada anaa kafaalo qaaday. Allahu akbar! Fadlan jooji muuqaalka. Guddoomiye Madaala u wada mahad celino. Keligeed maaha, ogow, boqolaal Soomaaliyeed oo xanuunsan ayuu rajo u noqday. Albaabkii adduunyada wuu dib ugu furay oo qabiil uusan uga eegin, deegaan uusan uga eegin. Wallaahi keligeed mehe, waa boqolaal qof oo Soomaaliyeed intaan ogahay oo xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir laga caawiyey. Qaar hadda Hindiga jiro, qaar soo laabtay, dhalinyaro badanuu rajo u noqday, hooyooyin badanuu rajo u noqday, aabbayaal badanuu caawiyey. Guddoomiyaha qof la mida gobolka Banaadir horena uma soo marin, haddana uma soo maraayo. Waan ku xasuusan doonaa wanaagaagii, sharaftaadii, masaakiinta oo albaabaha u furi jirtay, madaxa u salaaxi jirtay, u dhimrin jirtay. Mudanoo Madaala, mahadsanid. Wallaahi waxaan ku leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala, guddoomiye, Janatulfardows Allah ku geeyo, ubadkaada Allah kuu barakeeyo. Caasimadiina waad qurxisay, dadkeediina waad u dadaalaysay, laakiin wakhtigaa intaas ku ekaa. Waase ku tabi doonaa. Waxaase kuu ballanqaadayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay dib kuu dooran doonaan maalinkay imaato qof iyo cod, insha Allahu tacaala. Guulayso Madaale, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kuwa adiga booskaada qabtana waxaan rajaynayaa wanaagaagoo kale inay sameeyaan oo ay kugu daydaan. Wax fudud ma ahan in aad qof maanta isku cid a ahayn oo aad garanaynin Ilaahay dartiisa u caawisid, weli boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Walaalkayow, mahadsanid, Ilaah ha ku caawiyo adigana. Waxaan dareemaynaa culayska ay leedahay markaa guddoomiye ka tahay meel dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ay ku shaqaynayso. Waxaan ogahay mise aan qirsannahay inay jireen amaro badan oo aad ka xumeed oo dhacay, guddoomiye. Marka waan ku tabi doonaa, guulayso. Dadka Soomaaliyeed saasaa isku caawiyaan.